Guddoomiyaha golaha deegaanka caasimadda Gabiley, Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, ayaa maanta shir jirayd oo xafiiskiisa uu ku qabtay ku sheegay inay si rasmiya ula wareegeen guud ahaanba shirkadda biyaha Samsam biyihii hore ee adeega ay hore u maamuli jireen. Waxaana ka mid ahaa maayarka hadaladiisii.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu aleyh wasalam. Maantay taariikhdu tahay 4-tii bishii sideedaad 2016, waxaanu halkan ku yeelanay fadhi guddida joogtada ah ee golaha deegaanka degmada Gabiley. Fadhigaasi oo u dhannaayeen toddobada xubnood ee guddida joogtada, maayarka, maayar ku-xigeenka, afarta xildhibaan ee guddoomiyaasha guddiyada kala duwan ee golaha deegaanka, Xildhibaan Cabdiqaadir, Xildhibaan Nimco, Xildhibaan Xasan, Xildhibaan Cumar iyo xogayaha fulinta dowladda hoose. Fadhigan oo ah fadhi deg dega oonu isugu nimi si aanu uga arrisano xaaladda biyaha magaalada Gabiley ayaa waxa weeye waxaanu jecelnay inaanu ku dhawaaqno fadhigayga wixii ka soo baxay fadhigayagan maanta ee guddidu isugu timi. Waxaanu go-aan ka qaadanay xaaladda biyaha magaalada Gabiley, annagoo eegana xaaladda dhabtaa ay ku sugan yihiin biyaha magaalada Gabiley, annagoo ka duulana waajibka dastuuriga ee golaha deegaanka dalka ama golaha deegaanka Gabiley uu siiyey dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 144 oo ah in adeegyada aasaasiga ay mas-uul ka yihiin dowladaha hoose, annagoo ka duulana xeerka gobollada iyo degmooyinka qodobkiisa 71aad faqradiisa saddexaad oo si cad u siinaysa maamulka biyaha dowladaha hoose ee dalka, annagoo ka duulana in biyahan magaalada Gabiley ay gacan ku-hayntiisa lahayd dowladda hoose, islamarkaana ay wareejiyeen golihii deegaankii hore. Fadhigii 25aad ee golihii deegaankii hore 15-kii bishii afraad 2016 ay yeesheen golaha deegaanku ay ku wareejiyeen maamulkii biyaha dowladda hoose ee Gabiley ee maamulasay inuu noqdo maamul waxa weeye saddex wajiilaha oo nidaamka loo yaqaan 3BB, islamarkaana ay maamusho shirkadda Samsam. Annagoo ka duulana inuu dhammaaday heshiiskii shirkaddaasi ay ku haysay maamulka biyaha, islamarkaana hoosta ka xariiqana in maalintii heshiiskaasi dhammaaday ilaa maanta gaabkaa u dhexeeya ay mas-uuliyadda go-aanka qaadashada ay lahayd wasaaradda biyuhu. Annagoo ka duulana runtii xaaladaha kala duwan, waxaa golaha deegaanka ee degmada Gabiley, khaasatan guddida joogtada, ay maanta ku dhawaaqaysaa inay la wareegeen gacan ku haynta maamulka biyaha magaalada Gabiley, islamarkaana ay kala wareegeen shirkaddii Samsam ee gacanta ku haynaysay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in xaaladda biyuhu inay kasii wanaagsanaato mooyaane aanan ku iman marnaba wax dhaliili.
Waxaan in muddaa arkayay dad badan oo u qaatay go-aankaasi inuu ahaa mid Samsam looga hiilinayo. Manay ahayn. Samsam waxay ahayd shirkad shaqaynaysa, golahuna waa golihii ummaddu soo dooratay. Marka waxaan kala yargaraynaya go-aankayagaa horena inaanu Samsam wax supporta siinayn, go-aankaan maanta qaadanayna inuu yahay kii aan xaqa u lahayn.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka Somaliland, Gabiley.